Wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee Puntland, Maxamed Siciid Faroole, oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Deni, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Soo dhoweynta wasiirka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, saraakiil ciidan, maamulka gobolka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa madasha soo dhoweynta waxaa hadal ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland oo soo dhoweeyey wasiirka cusub ee qorsheynta Puntland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bishii 10aad 2022, waxaynu isugu nimid soo dhoweyntii wasiirkii qorsheynta uu magacaabay dhowaan madaxweynaha dowladeedka Puntland. Madaxweynaha sida uu doortay wasiirka xag kasta aqoon iyo karti. Soo dhowow, soo dhowow, shacabkaaga iyo kuraba ku soo dhowow. Fasiraadna waxaa ugu filan soo dhoweynta shacabka aanu kala inay u soo dhoweeyeen. Waxaan leenahay, wasiir, soo dhowow.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaanu soo wada dhoweynay wasiirka magacaaban ee wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Puntland, oo runtii ay halkan maanta ka muuqato jacaylka iyo ku faraxsanaashaan Puntland si faraxsan yihiin magacaabista howl badan oo dalka waxaan leeyahay in si dardar leh aad kaalintaada runtii uga qaadan doonto. Waan ku soo dhaweynaynaa. Wixii warbixinna haddii la yidhaahdo si gaaraan ku siin doonaa.
Wasiirka cusub ee qorsheynta Puntland, Maxamed Siciid Faroole, ayaa dhankiisa ka mahad ceshay soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay sida aad ii soo dhaweyseen, waana wax aad iyo aad Ilaahay lagu mahadiyo in isu kaaya keenay si ballaaran oo qadarin iyo qiimo badanlana maanta aad ii soo dhaweyseen. Waxaa moodaa in dhammaan magaaladii Garowe oo dhan ay ka qayb qaatay soo dhaweynteeda. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Waa i sharafteen, Ilaahay ha idin sharfo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo xilkan ii magacaabay anoo dibadda dalka uga maqan, iina doortay inaan wasaaraddaas wasiir ka ahaado, dowladda kusoo biiro. Madaxweyne waa mahadsan yahay, waana ishro, Ilaahay ha sharfo. Waxaad moodaa in isbeddelka gobolka Nugaale si fiican ugu qanacsan yahay oo loo soo dhaweeyey, waana arrin Puntland oo dhan, dal iyo dibadba aan lagu diirsaday oo lasoo dhaweeyey. Waa mahadsantihiin, waa iswada arkaynaa, waa iswareysanaynaa si gaar gaarah iyo si guudba. Waa is salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiwiil Cagarane, SBC, Garowe.